Maamulka gobolka Hiiraan ayaa biyodhaamin u sameeyey dad danyar ah oo ku dhaqan magaalada Beledweyn, sida uu warkan kusoo diray waryahayaga Khaalid Ilka Case.
Tan iyo wixii ka dambeeyey 12-kii bishan, maalinba maalinta ka dambeysa boqolaal qoysas ayaa isaga barakacayay guryo ay ka deganaayeen qaybo ka mid ah xaafadaha magaala xarumeedda gobolka Hiiraan ee Beledweyne. Xaafadaha laga barakacay ayaa waxaa ka mid ah xaafadda Kooshin, Xaawataako iyo qaybo ka mid ah xaafadda Holudaag. Haba ugu badnaadaanee dadka barakacay xaafadaha Kooshin iyo Xaawataako kadib markii uu kusoo fatahay webiga Shabeelle ee dhex mara magaalada Beledweyne. Qoysaska ka barakacay xaafadaha magaalada Beledweyne ayaa deegaansaday inta badan deegaanka Ceel Jaalle ee duleedka bari ee magaalada ayaa waxaa soo wajahay xaalado bini'aadanimo oo dhanka nolosha ah, sida hoyla-aan, cunno la-aan iyo weliba biyo la-aan. Waxaana kormeer ujeedkiisu yahay u kuurgelida xaaladaha nololeed ee haysta dadka ka barakacay fatahaada webiga Shabeelle iyo sidii gurmad biyodhaamin ugu horeysa loo gaarsiin lahaa dadkaasi ugu tagay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Mudane Cali Maxamed Caraale oo ay weheliyaan ku-xigeenadiisa dhinacyada siyaasadda, maaliyadda, amniga iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Beledweyne oo ka mid yahay gudoomiyaha degmada Beledweyne, isagoona daafuray gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale barnaamij biyodhaamin loogu sameynayo dadka ka barakacay fatahaada webiga Shabeelle, kaas oo ay fulinayaan hay-adda Save Children iyo hay-ado kale oo maamulka ka caawinaya dhanka biyodhaaminta loo sameynayo dadka ka barakacay fatahaada webiga Shabeelle. Waa kan gudoomiyaha gobolka Hiiraan Mudane Cali Maxamed Caraale oo ka hadlaya kormeerkaas, islamarkaana daafuray barnaamijka biyodhaaminta barakacayaasha magaalada Beledweyne, baaqiya kala duwanna u diray hay-adaha samafalka ee ka howlgala gobolka.
Waxaa maanta farxad noo ah inaan u soo bannaan baxno oo aan u soo gurmanno dadka degan degmada Beledweyn ee masiibada bini'aadanimo ay ku habsatay ee jooga xarunta Ceel Jaalle ee aan maanta taagannahay, inaan maanta u helno biyo dhaamis loo diyaariyey dadka ku soo barakacay meeshan Ceel Jaalle oo ay maalmahan ka shaqaynayeen guddiga gurmadka fatahaadda webiga ee, maxaan ku rahdaa, degmada Beledweyne, webiga Shabeelle, oo shalay oo bisha ay ahayd 21-kii ilaa iyo 7-da November inta udhexaysa soo diyaariyey biyihii ay cabbi lahaayeen, maxaan ku rahdaa, dadka soo barakacay, haddana ku maqan sidii loo heli lahaa cunto iyo hooy. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Waxaa kaloona mahad celinaynaa deeqbixiyaasha naga kaalmeeyey inay dadka masaakiinta ah ee guryahoodii ka soo barakacay ee hadda baabuurta faraha badan ee horteenna taagan iyo booyadaha biyaha faraha badan soo diyaariyey, oo ay ugu horeyso hay-adda Save Children iyo hay-adda la yidhaahdo UK Aid, oo iyadana oo ah hay-ad, maxaan ku rahdaa, Ingiriis ah. Waxaan filaa labada hay-adoodba inay yihiin laba hay-adood oo Ingiriis ah. Marka aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa taageerada ay siiyeen dadka walaalahood ah ee u baahan in la taageero. Marka waxaan leenahay laga bilaabo hadda waa furan yihiin biyo qaybintii in dadka loo qaybiyo meelihii loogu talagalay, oo ay noo sheegeen guddiga, maxaan ku rahdaa, fatahaadda webiga Shabeelle inay hadda ay ku diyaariyaan ilaa iyo sagaal goobood in biyaha laga cabo. Aad iyo aad ayaa u mahadsan tihiin, biyuhuna waa noo furan yihiin. Sidoo kale waxaan abiil u jeedinaa dhammaan hay-adaha caalamiga, deeqbixiyaasha, dowladda Soomaaliya, dadka Soomaaliya meel kastay joogaan inay u soo gurmadaan dadkan walaalahooda oo ay u jeedaan meesha maanta, waxaan ku rahdaa, dhibaatada ku haysata, oo runtii ah meel bannaan ah oo aan lahayn hoy, oo aan lahayn biyo, oo aan lahayn cunto, inay u soo gurmadaan. Waxaan leenahay kuwii soo gurmadana waa mahadsan tihiin, kuwa, maxaan ku rahdaa, hadda rabaan inay wax siiyaanna waxaan leenahay dadkani waxay joogaan xilligii loo baahnaa ee la soo gaara.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah qoysaska ka barakacay fatahaadda biyaha webiga Shabeelle uu ka geystay magaalada Beledweyne ee ku sugan deegaanka Ceel Jaalle ayaa ka hadlay xaaladda nololeed ee ku haysata deegaanka, islamarkaana soo dhoweeyey gurmadka biyodhaaminta loo sameeyey.
Waxaan ka codsanaynaa walaalaheenna inaan, ma aragtay, hoyga aan naloo hagaajiyo. Roob cimilo roobaa nala taagan, dadka waa kala hinqaaqroon yahay. Buulashaasaan ku jirnaa, habeenkii roobaa na dhaca 12-ka sidii bahalkii guddoogiga saas u fadhinaa. Waxaan ka codsanaynaa walaalahayna Ilaahay ha u soo dhiibo, Allana ha u wada dhibdhaamo. Waxaan ka codsanaynaa inaan, ma aragtay, bacyo nala siiyo oon ka galna roobaha, raashiin, hunguri, nolol maalmeed malahaas. Dad waxaad arkaysaa 2 beri camal iska geeri go'an.
Asalaamu calaykum. Annakoo barakacayaasha dhul waxaa ugu daran dadka. Dadkii buulal hadday dhisteen xataa wax ay saartaan ma haystaan. Dadka qaarkiis xataa ma haystaan, maxay ahayd, musqulo ma lahan. Aniga hadda kolley qoys deganaan ahay, waxaan haayana ma lahan, xataa maacuun iyo weel waxaan wadana ma lahan, ma garan.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacase, telefishinka caalamiga Somali News, Beledweyne.